Asalaamu calaykum everybody, waan salaamaya, masha Allah. And there's another new video, masha Allah. This video today, maanta video waxa weeye video very happy ah. I'm very happy, I'm very excited, nervous, and isla markiina waxaan ahay emotional. And haddaa idinla qaybsado Anas maanta wiilkayga maanta maalintuu bilaabayo waa iskuulka. Waa markii ugu horreysay iskuulka uu bilaabo. Waqti waa jirta nursery ama xanaanad aan soo marnay, laakiin corona dadku waxaa ahayn aad iyo aad u affect gareey. Corona wuxuu nagu dhigay dibidhac, iskuul la-aan xoogan iyo waiting list iskuul aan ugu jirno muddo sugitaan. So muddo 2 sano ah waxaan ku jirnay home study, gurigaan wax ku baraneynay, iskuulka guriga iskuulna loogu dhigaayay. So finally today we are free going to school. So marka maadaama ay tahay first day, and maadaama ay tahay first day going school, nervous, excited and also emotional, sad. So marka waa all kulligooda dee waa farxad. Yani cunugaagii oo all the time close kuga ahaa oo iskuolka aadayo, haddana dee cunugaagii oo support u baahan waaye. Adi hooyaa tahay, waxaa qabanaysay waad og tahay, shaqadaadi waad og tahay, iyo waxaad u dhiibaysaa dad kale. Insha Allah he will be good hand, dad care gareeyo oo maaragtay wax walba u qabanayo. Laakiin yacni waxaad dareemaysid waalidnimada markaa tahay, waalid aad tahay, wax sahlan maaha. Marka today situationkaasa ku jiraa oo maaragtay farxadda, excitingka iyo a little bit sad. So aniga marka waxaan ahay dadka easy emotion ka noqdo oo maaragtay runtii dadka waxaan ahay very sensitiveka, easyga ah. Marka especiallyna dee cunug aa og tahay gacantaada ku jiro oo maaragtay aa care gareynaysay oo you know all needskiisa, maaragtay aadan u baahnayn qof kale in wax kuu sheego. Marka alxamdulilah. Marka anyway, today waxaan bilaabeynaa half day, insha Allah. 2 hours aan barow joogi doonaa. 2 hours and halfkaas waxaa liigu dhahay waxaa agtiisaad ka agdhawaan doontaa, insha Allah. Yani maadaama oo maaragtay staffka ama macalimiinta loo train gareeyay wiilkayga sokortiisa inay maamuli karaan oo ilaalin karaan. So marka iyagii waxay u baahan yihiin tababar. Tababarkia waxaa la siinayaa tomorrow. Marka aniga waxaa liigu yiri 2 days waxaa ku dadaashaa inaad maaragtay iskuulka agtiisa ka fogaanin si aa wiilkaagi sokortiisa aa ula socotid, annagana maaragtay aan feel safe aan dareeno. So wixii ka dambeeya 2 beri iyagaa la wareegi doono, insha Allah. Walow aniga aanan haraynin, aan is ogahay ya ilaa aan arko xaaladoo kala degan, aniga markaasaa degaaya. So hooyo hooyo wax sahla maaha. So ma rabi guys inaa emotion la noqdo. Insha Allah next video markaan iskuulka ku xareeyo aan soo post gareyn doona isagana, insha Allah. Waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay hooyooyinka oo maaragtay situation, hooyo oo dhan waa hooyo horta, laakiin hooyo markay cunugeeda support aan caawin u baahan yahay ee iyada gacanta ku hayso day and night, yani ma sahlana. Ma rabo inaan. Marka anyway, waa idin salaamaya. Insha Allah next video aan la soo socodsiin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.